Ummadda iyo saxaafadda iyo xildhibaanada halka fadhiyaba waan salaamayaa. Horta Cali Barre oo golahayga wakiilada inta badan dee hadalkii badankiisa yidhi, wax badan oo hadalkaa inta badan laga noqday ma jiro. Waxa weeyaan oo keliya toon ayidaad. Hadalkuna maaha hadal maanta ku inoogu horraysee, mana cusba, waa wax soo jiray ilaa 2005-tii, muddadii ilaa iminkana socday. Wax inagu cusub maaha, waa wax mar kasta laga qayliyo, waa wax mar kasta taagan, waa wax mar kasta fulinteeda iyo hawsheeduna ay socoto. Dadkuna inta badan had iyo waxay dhagaha u taagaan oo yidhaahdaan marka doorasha soo dhowdahay uunbay gobollada galbeedka iyo barigu ay qayliyaan bay yidhaahdaan. Waa arrintaa hadalkaasi hadal jira maahee, waxa weeye mar kasta oo wax jiraan waa la qayliyaa. Intaa ka horraysaba ee dee dhulku faalisada yahayba hawsha in la gala ahayd moogta, lamana galo. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay ama shuruucda waxay ku dhisan tahay qaab dawliga asaaskeeda uu yahay waa ku dhaqanka shuruucda, ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka Somaliland aynu wada dhigannay, aynu ka wada shaqaynay, ee loo dhannaa, ee loo codeeyey 99% ayuu ahaa inaan ku dhaqanno. Haddii xeerkaa lagu dhaqmi waayo ama dhaqanka caynkaas ama xeerashaa lagu dhaqmi waayana, dee dowladnimadu way xumaanaysaa oo waxay noqonaysaa wixii aynu dhigannay waxba kama jiraan ayay noqonaysaa. Sidaa markay tahay, anigu waxaan u arkaa imika qodobkan aadka loogu marmayo ee laysku haysto ee loo gudbiyey maxkamadda, sabab maxkamadda loo gudbiyaa ma taallo, sidaa horeba loogu sheegay. Sababtuna waxa weeye, number one waxa weeyaan, horta guddoomiyuhu wuu mahadsan yahay maxkamaddu oo si fiican buu isku dul taagay, qodob qodob buuna uga hadlay. Hal qodob mooyaane, hal qodob unbuu ka tagu yidhi loo xayirnaan maayo oo iska hor imanaya dastuurkii iyo maxaan ku dhahdaa iyo xeerkii labadiiba. Xeerkuna ma laha wax la barya maaha, wax la sasabana maaha, xeerka sidiisa loo sheegaa oo la isku taagaa moogta. Guddoomiyahaasi uu mahadsan yahay, inta badan xeerkaa isku taagay, hal qodob unbuu ka tegayoo oo dib u yar dhigtayoo kaana waxaan u malaynayaa in pressure ahaan au dhigtay baan u malanayaa. De kolley meelo badan baa laga gujigujinaya guddoomiyaha. Qodobkaasina waxa weeye qodobka ah kaa loo dabranaan maayo ah. Marka kaana waxaan leenahay guddoomiyaha, sidii kale waad ku fiicnayd, waad dhigtay, sharciguna labalaba ma laha, qofna kama qusliyo garni, laba ninkood quslisaa la yidhi mogta, ku dhiiro oo halkeedii soo dhig qodobkaasaan leenahay. Taasi waa qodob. Iyadna waxaa kaloo iyadna muhiima oo meesha ku jirta, qodobada ama dastuuriyan ama sharciga marka laga hadlayo ama hay'adaha dastuurigihii ay ku murmaan ayaa loo gudbiyaa maxkamadda. Markay laba qolo isku hayso, waxa weli maxkamad loo gudbiyey oo annagu aan haynaay ma jirto. Xeerkii golaha wakiiladu golaha iyagu la yaallaa. Anigu waxaan ku jiraa guddida arrimaha gudaha ayaan ku jiraa, waanan haynaa xeerkii, sabtidaana soo dhigayna haddii la yidhaahdo. Marka halkaa wax ka soo baxaan ee dee khilaaf ka yimaado ayayba ahayd in maxkamadda loo gudbiyo. Xeerkan la fool eryayo ee maxkamadda la geynayo ee lagula ordayo ee garyaqaan ka hadlayo ee xeerlaaliya ka hadlayo ee maxkamad ka hadlayso maxay tahay? Xeer jira maaha waxaasi. Markaa waxbaa la fool erayaa, soo maa garan? Shuruuc bay leedahay dawladdu. Dowladnimadeennuna waxay tahay saddex qodob baynu ku dhisnayn oo kala ah sharci dejintii iyo fulintii iyo maxkamaddii. Saddexdaasaa is haystaa had iyo jeer oo dowladnimadu bayskeeda uu yahay. Saddexdu hadday iskhilaafaanna mushkilad bay noqonaysaa. Waxaad mooddaa markaa imika in labo ay isku afduuban yihiin ayaad mooddaa, inkastoona ka hor dhacaynin oo guddoomiyuhu ilaa imika meel fiican oo marayo. Marka waxaan leeyahay taasna shuruucda ku soo noqda, ha lagu soo noqdo. Waxa la isku hayana ma aha, maxaan ku dhahdaa, qodob iyo sharci maaha, waa siyaasiyiin, waa qodob siyaasi ah, waa xeer siyaasi ah, waa masiir ummadeed waxa la isku hayaay. Masiir ummadeedna maxkamadi keligeed go'aan kama gaari karto, maxkamadi keligeed ka sharci ma soo saari karto, maxkamadi ma odhan karto waxa waxaas ka soo saaray. Waxaa noqonaysaa in lagu noqdo sharcigii dastuurka aan dhigannay, oo soo wada fadhiisto gogosha oo madan la isugu yimaado oo laga wada tashado oo wax la isku ogaado oo sharci dadka oo dhan ku wada faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin ay soo saaraan. Qodobka ugu muhiimsan inaan isleenahayna waa qodobka, waxayna u taallaa arrintu oo had iyo jeer mas'uuliyadda ugu sarraysa leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana mas'uuliyadda so inuu isugu yeedho, haba kala ahaadaan oo dastuurku ha u qayqaybiyo ama maxkamad ha noqdo ama sharci deji ha noqoto ama asxaab ha noqoto, laakiin ninka ugu sarreeya xilku saaran yahay dhakadiisa ay tahay ee hadday wax xumaadaanna ka xumaanayaan, hadday wax hagaagsanaadaan ka hagaagsanayaan, waa isaga. Waxaanan jeclahay weliba madaxweynahaas isagoo oo aanu han weynay sidii markii hore loo sheegay oo aan u naqaanay nin go'aan adag leh ayaan u naqaanay marka hore. Go'aankii adnaa wuxuu ka bilaabay dhinacyada darafyada inuu ka bilaabay, darafyadu ka bilaabay go'aankiisii adkaa. Soo maad garan? Bariya iska taga buu yidhi, galbeedoona iska taga buu yidhi. Madaxweyne, taa lagugama fadhin adiga, taasi tuaan kaaga fadhinay maahayne. Sidii Daahir Rayaalaba uu ku sheeganayey, tolkiibuu ku jiifsaday, qoortuu naga guray, dee tolkaa qoorta ka gur. Soo maad garan? Hadda qodobka magu muhiimsan waxa weeye waa tashi iyo consensus la isugu yimaado. Anu intaasaan odhan lahaa, anu kusoo dhaweynayaa. Salaamu calaykum.